Jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland waa jiritaankeenna. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeenna warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo soo maray halgan dheer oo qadhaadh oo nafya maalba loo huray, waxaana wadajirkii halganka mid aan ka yarayn loo galay dibudhiskii iyo horumarkii dalka, waana astaamo marnaba aan la ilaawi karin. Jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland waa jiritaankeenna, jiritaankeennana waxa udubdhexaad u ah, sees iyo halbowlo u ah danaha guud iyo difaaca dalka hooyo oo loo midaysnaado. Kulankii xukuumadda, golaha baarlamaanka iyo mucaaridka waxaa ka soo baxay go'aamo tusaale u ah cadowga in jiritaanka iyo difaaca dalka loo midaysan yahay, wadajirkuna weli nool yahay. Kulankani waxa uu meesha ka saaray in khilaaf kasta oo aragtiyeed oo jira oo ay ka mid tahay qodobada doorasho ee muddada 2da sannadood ku dhow masraxa siyaasadda hadheeyey oo lasoo afjarayo. Wadajirka iyo midnimadeenna oo aan adkaynaa waa awoodda iyo hubka ugu weyn ee aynu leenahay, waa awoodda aan wax ku qabsanayno cadowga midabyada badanna laysaga caabinayo. Jiritaankeenna iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland way isku sidkan yihiin, maadaama Ilaahay nagu abuuray deegaan mid ah oo ahmiyad weyn annaga iyo dunidaba u leh. Waxaa intaa dheer oo astaanta calankeenna ah waxdaaniyad Ilaahay, waa mid qof kasta oo muslim ahay oo iimaan qaba uu ku farxayo, waana astaan waajib nagu ah inaan naf iyo maalba u hurno ilaalintiisa. Waa mahad Ilaahay in la arko mucjisooyin badan oo dalkeenna lagu arkay oo ay ka mid yihiin kuwa aan marnaba laga filaynin. Waa mahad Ilaahay in la arko mucjisooyin badan oo dalkeenna lagu arkay oo ay ka mid yihiin kuwa aanan marnabana laga filayn, waxaana ay noogu suuro galeen midnimo iyo wadajir, waana labada sumadood ee isbeddel, nabad, awood iyo horumar lagu gaadhi karo, isla mar ahaantaana mustaqbalka daayarta wax loogu qaban karo. Waxaa loo baahan yahay in maanta mudnaanta la siiyo ka fogaanshaha danaha gaar ahaaneed ee laga doorbidayo danta guud. Waxay diinteennuna baraysaa in qabyaaladda oo lagu dhaqmo indha iyo dhagala'aanna lagu taageero ay aakhira seeg tahay. Jiritaankeenna iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo isu sidkana ah waxa ay u baahan yihiin midnimo iyo wadajir. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faaladii warka oo uu qoray Xuseen Cali Nuur, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Suhayb Cabdi Goole.